Sannado badan kadib waxaa Ilays uu ka bidhaamay muuqaalka xilliga habeenkii ah ee ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Leerarka ku shaqeeya milicda cadceedda ee soolarka oo cusub ayaa lagu xiray jidadka magaalada Muqdisho, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu dayactir uu ku sameeyey leerarkii hore ee waddooyinka laamiyada iyo jidadka xaafadaha ku jiray. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayay sahleen leerarka lagu soo kordhiyey magaalada. Wax badan ayaana iska beddelay muuqaalka caasimadda xilliga habeenkii ah. Kuwani waa dhalinyaro laamiga dhexdiisa ku ciyaara kubadda cagta. Waxa ay ii sheegeen in habeen walba xilli dambe ay ku gaaraan ciyaartan, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen leerarka kulaylka cadceedda ku shaqeeya ee lagu soo kordhiyey jidadka magaalada Muqdisho. Waxaana ay u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir oo tiro badan oo leerarka soolarada ah ku xidhay jidadka magaalada Muqdisho, kuwii hore ee magaalada ka jirayna dayactir ku sameeyey.
Horta ilaaskan horta awal waa noo dhegsan jiray, 2004-uu soo galay magaalada, saa isleeyahay wuxuu naga go'sanaa adi 2 sano ilaa 3 sano ku dhowaad. Marka hadda waxaa ku faraxsanahay ilaaskan noola soo celiyey. Hadda waa ujeedaa dhalinyarada dhan meeshaan booni ku baashaalayaan, alxamdulilah. Ilaa iyo habeenkii 5 saac ilaa 6 saac ilaa iyo suxuurta xataa intaa gaarnay iskaga dheelnaa, alxamdulilah. Waxaa uu mahad celinaynaa dowladdeena oo heerkan soo gaarsiisay. Hadda wuxuu taa awal xataa ilaaska cadaan uu ahaan jiray, baabuurka xataa reflection uu ku tuuraa, baabuurka in loo ka qabanaa. Laakiin hadda ujeediin sida caalamka oo kale loo sameeyey halkan oo kii oo waxyar oo guduud ku jiro, alxamdulillah. Baabuurta si fiican u maray, anagana saana iskaga baashaalnaa.
Isgoysyada magaalada Muqdisho waxaa jooga askar amniga sugta, waxaana qudhoodu ay u sahashay in leerarka kulaylka cadceedda ku shaqeeya ee maamulka gobolka Banaadir magaalada uu ku soo kordhiyey, kuwii horena uu hore u dayactiray, in ay si sahlan u baaraan gaadiidka dhex gooshaya magaalada Muqdisho xilliga habeenkii ah. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa qaba in ay ka gudbeen dareenkii cabsida ee mugdiga xilliga habeenkiia, waxaana ay sheegeen in magaalada Muqdisho hadda ay tahay magaalo aad ay u soo bidhaantay bilicdeeda ilayska habeenkii, waxaana ay sheegeen in ay u kala gooshaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyaga oo ka faa'iidaysanaya leerarka ku shaqeeya qorraxda ee soolarka ee gobolka Banaadir uu ku soo kordhiyey magaalada Muqdisho, kuwii horey ugu jirayna dayactir uu ku sameeyey.
Aad aan u dareensannahay Muqdishona wax badanna iska bedeleen, cid kastaba waa og tahay, maasha Allah. Xilligan Muqdisho waxaa la marayaa 11-kii, 11-kii cid socon jirtay malaha, maasha Allah, nabad aad u ballaarnaa jirto.
Waxaa waa ku faraxsanahay iftiinka Muqdisho, nabadda, wada socodka gaadiidka, bulshada saa wada dhaqmayso, si aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.